Si loo ilaaliyo nabad ku noolaanshiyaha bulshada loogana hortago colaadaha ku soo noqnoqda deegaanada hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Nabadeynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle degmada Mahaday waxa ay ku qabatay kulan hordhac u ah la tashiyo iyo wacyigelin loo sameynayo bulshada ku nool degmada Mahaday iyo dhexdhexaadinta arrimaha khilaafaadka. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday bulshada rayidka ah degmada Mahaday, mas'uuliyiinta maamulka degmadaasi iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda oo isugu jiray qeybaha bulshada ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Ee dadka iyo dalka waa u dhasheen, laakiin meel fogay nooga yimideen. Waxayna u yimideen inay dadkan dib u heshiisiin ay u sameeyaan.
Oo dhibaatada ka jirto deegaanada na hoos yimaado, degmadan hoos yimaado, in uun baaq nabadeed loogu diro. Waxaan nahay ummad oo lagu tilmaamo ummatu Maxamed. Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani ilmunkar." Ummadihii lasoo saaray ummadda ugu khayrka badanne, waxaana ku mutaysana wanaagga aan isfarayno, xumaantana aan iska reebayno.
Ugu imaan inaan ka wada hadalno dhibka ka jiro tuulooyinka nagu hareereysan. Waxaan rabnaa inaan ka qayb galno dadka walaalahayna ah oo maanta isku haysta inay isdilaan dhul ama wax beereed ah.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax ayaa ka hadlay goobta, waxauna mahadcelin u jeediyey wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle.
Baleemo badan oo ka dhacay ayaan baadigoob ku nahay in nabad loo helo oo raadinaynaa. Waxaan isku wacyigelinaynana arrintaas waaye. Waxaa la rabaa in fariintaas qof kastoo naga miduhu ay qaado oo maaragtay howl badanaa la geli doonaahay, dadku saasuu sii wargalaan, dhigta qof walba ay sii fogeyso oo qof kale dhigteeda ay ku dhacdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta maamulka Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Maanta waxaan u joognaa waxay tahay furitaanka gogosha isdhexgalka nabadda ee degmada Mahadaay, tuulooyinka hoos imaado. Xaqiiqatan anaga wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynaa nabadda, isdhexgalka bulshada, in dadka deegaanka wacyigelino, nabad ka shaqeyno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Axmed Maxamed Cabdulaahi ayaa bulshada reer Mahaday ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kulamadan dib u heshiisiinta ah.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inay halkan joogaan indheergaradkii, intii taladu ay ka go'day, intii ka tirada badnayd, inta dhibka wadda. Ummaddu ma kala tegi karto, mana kala tegayso. Ilaaha wada makaniyey, waa wada degeen, walaalo waaye.
Kulamadan ay daahfurtay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle ayaa ujeedada laga leeyahay tahay in nabadgelyo ay ku wada noolaadaan bulshada ku nool degmada Mahaday. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Shabeellada Dhexe.